Warbixinayaa xaaladdii aanu u baxnay maalintii dhoweyto iyo wixii nala soo kulmay ayaan ka warbixinayaa. Haddii la odhan lahaa nimankaa waxaad dirtay dowladdaa dabada ka riixaysay, dowladdu dabada nagama riixayna, annagaa iskayo abaabul u samaynay. Inkastoo aanu nahay saraakiil ciidan oo nalaga urinaya dee dowladda, laakiin xaaladda annagaa muxuu ahaayey garannay intaan xaalada dhicin ama wax dhicin inaannu inamadayada ka daba tagno. Isxilqaan iyo tolliimo iyo damqasho ayaana kaxaysay marka hore. Haddii aannu meeshii tagnay oo aannu u ambabaxnay, waxaannu la kulannay magaalo la yidhaahdo Cadaadli baannu sii marray. Iyada wax rabshadoo badan iyo dhib toona kalamaanaa kulmin. Dadweynaha go'da joogay ee aannu u tagnay subaxii hore waxay nala ahaayeen dad caadi ahoo dadkii aannu ka nimi oo kale ah ayay noogu muuqdeen. Nimankii aannu u soconnayna waa la hadallay. Markii aannu la hadallay way naga aqbaleen inay noo yimaadaan. Markii ay naga aqbaleen ee aannu sugaynay aqbalkoodii, kuna sugaynay halkii ay nagula ballameen, waxaa noo yimi xildhibaanno waddaniya. Waxay nagu yidhahdeen ha u tegina nimankaa. Waxaannu ku nidhi nimankaa waa u tegaynaa, waxaannu la kulannaba waa u tegaynaa. Markii aannu kala tagnay nimankaa iyaga ah, markaannu kala tagnay ee ay naga tageen, saacad waxla kadib ciidankii aannu sugaynay ee nala ballamay oo weerara baa noo yimi. Wax bila'aadannimada tulliimo iska dhaaf, bila'aadannimada iyo muslimnimadaba ka baxsan ayaana loola dhaqma. Qalab wixii aannu sidannay waa la qaatay, sidii fadhatada caadigaabaa noola fadhataystay. Markii aannu tagnay nimankii nala geeyey meeshoodii ay na geeyeen aanu nala geeyey, waxa naga daba yimi xildhibaanadii halkan nagu yidhi nimankaa ha u tegina. Isla markiiba waa naloo soo geliyey sidii wax la xidhayoo kale, iyagoo nala joogay lahaa inoogu yeedha taliyaha meesha haysta. Iyagii baa la yidhi u dhayeen xildhibaanada. 2 saacadood iyo badh bay shirayeen. Xildhibaanadii waa noo yimaadeen, waxayna yidhaahdeen nimankii waannu idinka soo furfurray, iska baxa, hala hadlina, iyagu waxay idin farayaanna waannu idinku yeedhaynaa, waa idiin sheegayaan. Waxaannu u haysannaa bastooladihiinnana ha weyddiisanina ee wixii kale ay idinka hayaan un qaata. Niman hubka u ururinayey oo waxay dadka ka qaadaan iyo waxay iyagu u sidaanba hubka u keenaya nimanka buurtana ay u joogaan weeye. Horta nimanka xildhibaanadii waa ninka la yidhaahdo Xasan Dada Ogaal iyo Axmed Hugur, Cabdi Hugur weeye. Markii dambe aanu war bixi mayno, bastooladahaygii noo keena, waxaana lagu dalbaday ciidankii si aanu xerada uga baxno. Waxaan aaminsanahay inay nimankaasi nimanka buurta ciidanka dhigtay ay yihiin oo janannada ciidamada maamula inay yihiin. Waxa raaca oo aannu ku aragnay meeshaa oday ku jira guddida ku jiro la yidhaahdo Xariir Dhakabuur, oo isaguna ninka ka wakiilkee nimanka meesha u jooga ah. Waxaannu u soo jeedinaynaa dawladda ama bulshada ama reerka inaan horta wax ciidan la yidhaahdo meeshaa jira iyo buunbuunintani aanay jirin. 30 nin oo shufto ah oo mooryaanaa jooga meesha. Garxajis waa inuu ama nabad qaataa ama colaad dee lagu ogaadaa. Waxaan codsanayaa nimanka baarlamaanka ah ee labada ah iyo kooxaha kale la mid ah. Horta labada haddii sharcigu wax ka qaban waayo, dee annagaa iska qaban doonna oo niman ilmaadeera baanu nahay oo suuqan Hargeysana wada jooga. Hadday iyagu xasaanad leeyihiin, annagu markaannu xasaanad yeelan weyno iyaguna yeelan maayaan. Gaashaanla sarayaal baanu nahay ay katiinadaynayeen, xukuumadduna derajo iyo ciidanba ku aamintay.
Hadda waxaad tihiin saraakiil ciidan, waxaad eedaysay salaadiin iyo sidoo kale laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka. Xildhibaanadaasi waxay sheegeen in jabhaddu ay afduubatay, in iyagu ay idii gulmadeen oo ay idinka soo furfureen. Maxaa la odhan karaa dadkii meesha idinka soo daayay baad eedaynaysaan?
Maya, hablu laata hablu ma taqaanaa? Sheekadaas waxay ahayd hablu laata hablu. Niman ciidanka meesha dhigtay bastooladihii bay siteen iyagu.
Iyo bastooladahoodii iyagoo sita ayay jeelka nala soo galeen. Nin la xidhayo oo bastooladiisii sita iyo moobilkiisii dee lama odhan karo wuu idin soo daayey.
Xildhibaanadu warbaahinta qaarkood baa la hadlay, waxay sheegeen in markii la sheegay in ergadii ay halkaasi ku soo dhaafeen, in ciidamadii ay kaxaysteen, inay gurmud ku yimaadeen, in ay dee dirqi ku soo badbaadiyeen. Adna hadda waxaad sheegaysaa in iyaga laftooda ay qayb ka ahaayeen mu'aamarada. Sidee isku qabanaysaa?
Waxaaban ku leeyahay amar baabu bixinayey xildhibaanka Ogaalka la yidhaahdo, hebel Ogaal, anigu aad u kari maayee, Xasan Ogaal ninka la yidhaahdaa, wuxuu lahaa isagaaba amar ku bixinaya bastooladihii laydin siin maayo, wixiinii kalese waa laydin siinaya. Haddii aanu isagu ciidanka haysan inaan bastooladahayga nala siinayn muxuu ku ogaaday?
Meesha wixii nagu dhacay waan ku talagalnay marka horeba, marka hore ayaan ku talagalnay halkaa Hargeysa aan ku teginay, waayo annagu maanu hubaysnayn. Waxaas nimankaa saaxiibada tiin, isku reerkiina tiin, intaan dee xaalad xuma dhicin waxaan ku dowladda iska jooga, annaka noo daaya hub, ciidankiina haysta, annakaa u tegaynaa. Waxaan milgiyaan ku soconnay amba aniga ugu tegaynay mamay marin. Waa nimada buurta jooga, cid kastaa ka dambayso waa la arkay, cidda ka dambayso wax dhibaataa taas ma leh. Laakiin annaga qorshaayagu waxaa oon u soconnay inaan kala badbaadinno xabad ku dhacday nimadaa. Annagu xal kale maanu hayno, arrin kale waxa weeyaan dee inay xabad xal loo tago buurta la galo, dee cidina xog faa'idi mayso, cid alla cid ku faa'idaysaa waqtigan maanta aan ku jirno, cid ku faa'idaysa in buurta la galo waxba anfacaysaa ma jirto. Amba xisbi ha ahaato amba qola ha ahaato, wax la anfacaysaa ma jirto. Qofta goorta buurta galay oo qori la galay, qoriga xabad dhacda annagaa ka mas-uula. Hargeysa markay noqoto berigeeda iyo gebigeeda iyo dalkaba annagaa ka mas-uula. Xabad aan ogeyn ma dhici karto.
Maxaad uga jeedaa xabadaan ogeyn ma dhici karto?
Waxaan uga jeednaa xabad dadka annagaa barnaba, annagaa barna gebiguba, imanka annagaa ilaashanayno, ka mas-uulo askar u ah. Markaa inaan buul gala iyo inaan bannaan gala midnaba ka daba hadhi mayno. Shalay bilaa hub baanu hayn, hub maanu waxaa u taga saaxiibadiin, laakiin maanta wixii ka dambeeya hub baanu qaadanaynaa, darajadaanu xidhanaynaa, halku jawaar ka daba tagaa ninkii xabad ridaya.
Taliya, markaa soo lama odhan karo waxaad hadda sii hurinaysaan xaaladda ka taagan buurta markaa leedahay hub baanu qaadanayo, annagaa gelina meesha?
Ma hadduuna diido, haddii imanka ay diidaan waddada diidaan oo weliba ay yidhahaan waxbaan ula dagaalamaynaa, waxa weeye annaku waanu waajibkay waa dhammaysanay, askar baanu nahay, waxaanu naqaanaa xabad. Buurtan ay imika ku jiraan 4 iyo 8 baanu la soo mariyay, annaku cadow soo cadow la dagaalamayna shisheeyaa. Xal habeen hore maxbuus baanu ku ahay, waa 84 ayaanu soo marnay annakoo la leeryanayadii labadeeda maalin shabac. Markaa maanta ma yeelayno, afar inan baa galay oo fare wato.
Waxa.